Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa si cad u sheegtay in aysan gebi ahaanba aqoonsan doonin una hoggaansami doonin kuna dhaqmi doonin wax ka beddel kasta oo qaab ahaan heshiis lagu ahayn oo lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa ka digtay xaaladaha ka soo cusboonaatay tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay wadaan madaxda dowladdu uguna jiraan beddelidda dastuurka ku-meelgaadhka si aan Soomaaliya heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da aasaasiga iyo qaab dhismeedka dowladda ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaasi oo ah mid aan heshiis iyo awood qaybsi markaasi haatan lagu yahay, balse haatan la doonayo in sidaasi laga duwo. Puntland ayaa sidoo kale uga digtay madaxweynaha Soomaaliya in uu sii wado dadaalada keligiisa ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadinta hanaanka federaalka ah iyo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee heshiiska lagu yahay. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa war-saxaafadeedkan dhowrka bog ka kooban ee markaasi looga soo horjeedo furista dastuurka warbaahinta u akhriyey.
Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaaliix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn.
War-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland ayaa waxa uu imanayaa xilli maalmo ka hor madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya sidan oo kale ay war u soo saareen, islamarkaasina ay ka soo horjeesteen arrinta dastuurka xilli ay shir ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.